Baa la galay, waana laga soo baxay. Meesha dagaalu ka dhacayna waa, maxaa la idhahdaaye, Balxo. Meesha Balxo agteeda, meel Balxo agteeda oo tuulo ah weeye. Magaceega waxaa la yidhahdaa Garab Siisan. Garab Siisan baa la yidhahdaa. Hadda yaa buuraha la isla yaacayaa, dagaalkii u socdaa. 10 nina waa dhimasho, maxaa la yidhahdaa, toddoba waa dhaawac, toddobana waa la qaatay. Canfar baa ku jirtaa lalahaa kuwa la qaatay. Wax ka run iyo wax ka beena ma garanayo. Waa kii lagu qabtay, maxaa la yidhahdaaye, baarlamankii dhannaa la geeyey ee halkaa la wada tegey, wasiir iyo xildhibaanaba Tajoora. Axaddii bay Canfari sii baxday, waxay wasiir lahayd iyo waxay directeur lahayd iyo waxay député lahayd. Sabtidii waxaan ujeedaa, hadal hilmaan kuma jire, salaasadii bay sii baxday. Arbacadiibay kuwii ugu dambeeyey subaxnimo ayay saddexdii ugu dambeysay ee ka soo jeeday Dikhil, sidii nanoo sheegay, Dikhil gooray leeyihiin ma garanayne, ayay baxeen. Shirkan dowladda Jabuuti qabsatay horteed baa la shiray. Waxaana la doonaya, sida ani aqligaygu ila tahay, inaa la laayo. Alle, maxaan farxi lahaa intaan raggaa ma dalka ii daafacayey ee maanta garay magla'aanta ku dhintay ee qoryaha loogu dhiibay cadowgoogee la yidhi dal baad wada daafacanaysaan. Haye, maxaa ku yaalla dee ciidanka Jabuuti kii qoriga kula sitay sidaada inuu dhabarka kaa toogtuu diyaar u yahay? Annagu markaa ma dalkayagaan duulimaad ku ahayn? Ma dalkayagaan qarankiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa uu caalamka ku leeyahay aan cadow ku ahayn? Markaan qaylinayno waad nala yaabanayde, soo ma? Dee saaka maxaad ku waaberisateen? Xabad iyo dab iyo dhimasho iyo dhaawac ma ku waaberisateen? Intaan qaylinayna waa 4 sano wey. Waxaad moodayseen dee Caddayti iyo Candhuufiyo Garbaciisa inay ka dhacday. Inaad baaban tihiinna maataan ogaaday anu. Waar Caddayti iyo Candhuufo iyo maxaa Candhuufo iyo Garbaciise, jimcaha jimcihiisii unbay ahayd wixii la wada laayay dadkiina shacabka ee weerarka lagu qaaday. Waxaana waa faal iyo sixir. Dadkii nagula yaabanaa ilaa ama sixira, ma ummaddaa la wada sixiraa? Dee maxaa jimcaha maanta loo soo weeraro dadka loo laayay? Tuulo intay Ciise lahayd jimcaa la wada galay oo hubka Itoobiyana loo soo wada qaatay. Haye, ka xaaxaabi kaba yarow, ina Cumarow, ka xaaxaabi dee hoostaaday ka shidan tahay. Waa tii bukaaca hore kuugu sheegtaa ku tiri waa lagaa hoos toosi. Adu dalkan iyo dadkan danka ma lihid, waayo kii hubeeyaa tahay. Kii hubeeyey adu waxaad ku tala gashay maaliyaddeeda, maxaa la dhahdaa, xoolahayaga, noloshayada, dalkayaga. Caafimaad waad u diiday, waxbarasho waad u diiday, qorigaad iskugu dhiibtay. Ciisana uu hurday oo dee aduu ku daawanayay. Ina Cumar maanta dee u wada dhintoo dalkiinniina ku waayey iyo dadkiinniiba. Hay, dad baa ninii samaystay, kanaa furlaba ah, kanaa mamaasan ah, kanaa Yoonis Muuse ah. Hay, is cunto waxaa la yidhi, ay is cunaysa walaalkeed ugama rayso, inagaa is cunaaye eh. Soo gurta meydka dee. Haye, dareera oo soo gurta. Sida u dhan tahay Canfari way sogtahay markaan lahayn de inaan ciyaar inaad moodaysay ma haddii da inuu Cumar niga dhaadhiciyo Jabuusiyaan baa tiino Jabuusiyaaniteed, Jabuusiyaaninimadii maanta hani bixiso. Raggii dee dhabarka ahaayee ciidanka nii ahaa, dee waa inagii hubkiina lagu laayay. Reer Jabuuto ayaa nii soo gurman maanta, ayaa inii soo gurman oo ayaa cadowga iniga celin. Bal ii sheega dee, ayaa iniga celinay? Haddaan dad waalwaala noo haysateen amba daroog aan cunnay oon aad moodayseen ina cidlana dishay oo stressna hayo oon, maxaa la idhahdaaye, aan ku nafisayno Facebooka, ka xaaxaabi dee kaba yare. Masaade Cali been may sheegin, ilaa u naxariisto. Haye, adaa rabbigaa ka beriya ku raaxaysa linka kaaraha maanta. Haddaba sarajooggaa shaaxa lagu wada cabbi maalintaan ilahaa beentay baad u haysateen. 4 sano ka hor baan idiin sheegay ano beenaale markhaatigiisu fogeeyaa dee baada oo way ku jiraan Facebookgayga. Dee waxaa lii xanduubaba, haddaan dhintana waa la daawan doonaa, haddaan noolaadana waa la daawan doonaa. Kolley la waari maaye, kullu nafsun daa'iqat almowt. Maxaa nagu yidhi? Anoo boolitiig garanayn, qabyaalad garanayn, siyaasad waxba ka garanayn buu inama yaro Canfaray, aniga ina yaro Canfaro saaxiibkayga nagu yidhi, anagoo maalintii ugu horreysay oo garanaynba dagaal iyo xaq, ayuu yidhi: "Walaalahayo, waxbaan idiin sheegayaaye hay sheegina, haddaad hadalkaasi ni dhaafo waa la idiliye." Been kama sheegayo dee, waa maalin jimco ah. Balaayadaa maanta taagani may taagnayn. Wuxuu igu yidhi: "Annagu madaxa cas kasoo daba tuura, maxaa la flowerka iyo loveka inay hadhow tuuraan bay doonayaan lifekane. Annagu," buu yidhi, "haddaan Canfarnahay 91-kii dagaalkii aan galnay, 91-dii laablakac buu ahaayo, waan ku dhammaanoo dhibaato un baan u keennay, maxaa la dhahdaa, dadkayagii. Laakiin hadda waxaan ku tashannay heshiiskii Abca ee Dikhil lagu qabtay, waxaan ku tashannay inaan ciidanka ku biirno oo marka xaggan afar ka nahay, hal nini Ciise Soomaali noqdo, nin Soomaaliya noqdo. Waayo, markaan dhufayska ku wada jirno, markaan jabhaddan furuudka iyo jabhadahan uguguma ayaan samaysanay buuraha taagan, markay soo galaan si markuu kaa dilayo aniguna dhabarkaan uga toogto. Maanta tiibaa dhacday de, tiibaa maanta dhacday oo dadkaagiina lagu laayay Jabuuti dhexdeeda. Tii uu inankaa er Canfarigu ii sheegay, uu yidhi annagu inaan askarta ku biirno oon, maxaa la yidhahdaa, markaan askarta kaga badannana halkay nin Soomaaliya ka yihiin afar ka ahaano. Dhufayska markay ku jiraan jabhaddu soo weerartana, ka dhufayska nagula jira annagu gacanteena ku dilno, ka jabhaddu disho maa ka kalena dilno. Maanta maxaa dhacay Tajoora? 10 qof waa meyd. Ciidankii ay dirayska wada sideene reer Jabuuti baad isku tihiin la lahaa ayaa hubkii waaweynaana qaatay, raggeeniina laayey, 7 ninna waa la qaatay, dagaalkiina waa socdaa. Aawi Zakariya Sheekh Ibraahim, aawin Cumar? Haye, dadka dibadaha haye dee waxaan ka qaylinayna ma dhaboobin mise ma dhaboobin? Raggii nii soo gurman lahaayee ciidankiina ahaa ayni daafici lahaana hortiin baa la yidhi horta kuwaa ka soo falxasha. Inkastoo kuwaana waxaan u sheegayaa, waar dalkiina daafacda, Jabuuti ha daaficina. Waayo annagu maanta alxamdulilah baan ku jirnaa, dalkayga ma rabno inay balaayo ka dhacdo. Laakiin kuwa odhanaya mashay dalkeenna doon inaad burburisid, dan bay noo tahay maanta inuu dambas ka kaco, dambas inay noqoto. Waayo dantaydaa ku jirta, annaga waa noo farxad. Dumarku soomay mushcaradaynin caawa, anoo ninaa mushcaradaya kuma faraxsanin raggaa la laayay, kama mushcaradaya. Waayo nasri baa dhashay, waxaad shar moodaysid oo khayr kuulaa jira. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa Ilaahay xabadda ku riday Tajoora maanta inay ka joogsatana Ilaahay uma baryayo. Waa maalin Jimca ah, Ilaahu sii kordhi kordhi bahasha, ha laga xaaxaabiye eh. Canfari bal waxay ka hesho ayaan arki doonaaye, bal halka ay ka hesho iyo waxay dhaliso iyo inay iyadu ku baaba'do, ay dambas noqoto. Dambaska Ilaahu wad, allaahuma aamiin. Addoonkaagii baan ahay. Haye, maxaad sugaysaan dee hoostiinna? Haddaad moodayseen caddayti iyo candhuufo iyo garbaciise, hooyadii iyo waayeelkii iyo maatidii iyo carruurtii lagu dilay, dee inaad adigu badbaadaysa haddaad moodaysa inanka Dikhil joogo, hooyadaana badbaadi mayso, walaashaana badbaadi mayso, hadduu aabbahaa nool yahayna badbaadi maayo. Waayeelka iyo carruurta iyo beremageydadana sidii raggaa loo laayay ugu talagaleen inay meel walba niigu laayaan. Haye, way caloollaay hooyaday cawsdameer may samaysateen oo cedceedda iskumay dhigayne, aniga calooshaydan ogeyn bay tiri Nimco Jaamac Migal. Way caloollaay hooyaday cawsdameer may samaysateen oo caloosha oo cadceedda iskumay dhigtayne, ani calooshaydayna ogeyn bay tiri. Aaway reerkii reer Jabuuti isku sheegaaye cid walbaa Jabuuti lalahaa? Dee reer Jabuutiyaanimadii dee maanta Carabi hanii dagaalanto, maanta Canfari hanii dagaalanto, maanta Gadabuursa hanii dagaalamo. De ilma Cali kow waa kuwa ini sugaya inay dhabarka niga toogtaan. Maanta hanii dagaalamaan dee dadkii aaway dee Sacad Muuse maanta hanii dagaalamo, kuwii xoolihiinni iyo maalkiinaba loo guray ee iniga aad dowladdii Siyaad Barana shalay tole qoryaha aad wada qaadateen. Hayniga ridadee de, haynii soo gurmata Islam, haynii soo gurmata kuwa inagu dhex noole de. Soo Jabuutiyaaniteed maad aqoon, qoriga wada qaata de. Raggiini waa lasoo weerare, ayaa nidaafacaya marka. Inaan kaa yari taariikhdu ii sheegaa qoran, wuxuu ku yidhi magaalada Jabuuti inaan la degno, Arxib oo keliya taan ka degannahay, inaan magaalada Jabuuti la degno, inaan xaafadaha la wada degno, inaan ku ballaadhanno, inaan maxaa la idhahdaa dowladda madaxa ugu sarreeyana aan wada helno. Ra-iisul wasaaruhu wa ayo, ka baarlamaanku wa ayo, ka maxaa la idhahdaa daaficu wa ayo, bal iisoo tiriya de, ka wasaaradda arrimaha dibaddu wa ayo. Dowladnimadana nii sheegay waa afarta, waa dhowrkaa kursiya nii soo sheegay wey. Ayaa haysta maanta, ayaa u dhiibay. Ciise adaa isdilay, adaa dalkaaga iibiyey, adaa isdilaya, adaa ugu talagalay, adaa qarankaaga duminaya.
Laakiin maanta annaga waa noo farxad, waa noo guul iyo liibaan weeyaan. Intaan qaylinayna waad yaabaneedeen, soo ma? Kaxaaxaabi de haddaba iminkaa la dedi oo loor waxa ma jiraan. Weliba waxaa la doonaya inaa wasiirada la laayo. Alla anigu waabaa fiicnaa inay laayaan iyo dibiteeyada xalkaa la geeyey inaan la laayo. Alla maad laysaan, maad laysaan cayayaankan, xayawaankan baarlamaankana noo dhigay ee sida wax loo cunay iyo sida wax loo booba yaqaana. Dhalinyartii Jabuutaay, nasri baa inii dhashay. Dagaalka dhacaaye hamoodina inuu shar yahay, khayr bay inii leedahay. Shalay nama yar baa ooyey. Xusbiya in Ciisan inii wada furtay, xusbigii fuurlabaha, xusbigii maxaa horoonaha, xusbigii danaakilada, maxay nii qabtaan ii sheego? Oo inan yar baa xidhan, weli brofiilkooga may soo duldhigaan? Weli mid u dacwinaya maad aragteen? Ka la xidho waa adiga. Laakiin markay niiga baahan yihiin, sidii dee Soomaaliya ka dhacday ee SSC iyo SLM iyo SDF iyo S maxay wada S ay Soomaali qoriga u wada qaadatay buu maanta dee Ciisow ina Cumar ayuu ina Cumar nibaday inuu MRD RBR maxay kuwan uu xusbiya nii kala furo, reer reer lixda aqale Ciise aad u kala furataan. Ma Ciisoo dhan baa kursigaa un wada doone, mise ku Ilaahay nooga dhigaa qaadi lahaa oo cadaaladda iyo dalka iyo diinta iyo ummaddaba ilaaliya? Caqligaa maad la garan waayey. Isagaa wada samaystay xusbiyadan. Markaan lahaa mucaarad iyo muxaafid ma jiro, waa kaas hanii dacwiyo. Ka dhintay waa aniga, ka la xidhay waa aniga, ka gaajoonaya waa aniga. Waa Ciise un, waa shabaabkii dalkan u dhashay, waa kuwii wax u bartay, waa kuwii ciidan iyo calankan lahaa. Ilaahow dulumka naga dulqaad yaa Rabbi. Ilaahow, Ilaahow farash u bixi. Ninna Ilaahay ma dulleeyo isagoo isdulleeye maahine. Baaba habeenii ma yaallaan. Hub wixii cuslaa oo ay haysteen oo dhanna waa lala hoyday, waana loogu talagalay. Aqliga Ciise siiyey inay fasax galaan. Fasax bay ku wada maqan yihiin dhammaantood. Meeshu cid lay ahayd, fasax bay galeen. Waa kaa dhabarka laga wada toogtay dee. Kii qoriga la siday waa kaa dilay ee lahaa anu ciidanka Jabuutaan ka mid ahoo cadow baa niga daafacaya. Meesha waxaa jooga maad garanaysid? Waxa alle wixii qaxooti Etoobiya ka soo cararay ayaa la dhigay meesha. Magaceygana waxaa la yidhahdaa, waa maxaa la yidhahdaa, Balxo. Habaarqabe inuu yahay inu Cumar waa habaarqabe eh Ilaahay nagu salliday. Maalintuu tikadaa noo dhisay ayuu Ciise ugu talagalay inuu baabi'iyo, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu oga joogo iyo hadduu Jabuuti joogaba. Maalintii uu tikadaa laamigaa, maalintii uu halkaa laami ka saaray, isagoo og Canfari inay diiday inaad Tajuuro aqal Soomaaliya ka dhisnaado, isagoo og inaan lala noolaaday dadka la noolaadaan og, waa cadow weeye, cadow Ciise weeyaan. Ilaahay baan u sheeganay. Garab siisan baa la idhaha meesha, Garab siisan baa la idhaha. Waa Jabuuti, Balxo, Balxo agteeda weeyaan. Wixii qaxooti Etoobiya lahayd iyo jabhad lahayd oo dhanna uu soo geliyey. Waan daynay, waan la diiday. Beentii ma soo baxday in Cumarow? Ilaan beeni raad ma lihine, beentu way dhammaataa, laakiin runtu ma dhammaato. Haye, ma inaad adu waad ku tala gashay, adu waad ku tala gashay. Waayo haddaanad ku talagelin, ilmahaagaad u nixi lahayd, oo gabadhaad dhashaad u nixi lahayd, oo marwadaadaad u nixi lahayd, oo naftaadaad u nixi lahayd, oo dadkaagaad u nixi lahayd. Laakiin ilmo Geelle Betel dhammaan waxay isku raaceen inay Ciise baabiyaan. Wallaahi oo bilaahi, ilmo Geelle Betel nasab maaha. Saalax Cumar halkan igu jira, isuga. Waa kan Saalax Cumar baan itusi, isuga. Saalax Cumar Xildi, Saalax Cumar Geelle ee maxaa ooneedka gelay magaalada Dardha buu joogaa. Waa maalin Jimco ah. Haddaan qof bini aadana wax uuna ahayn uun cirdigiisa ku ciyaaro, shabaab baan ahay. Dhallinyarta Dirdhaba wuxuu ku yidhaahdaa: "Shaqa ma dooni?" Haa, maxaa shaqa ku diidi? Basaas baan kaa dhigaya, ma noqon. Waa wiilal iyo gabdho. Car waa kuway maqlaya leer Dirdhaba beenaha yidhahdiin. Dadka aan u qaylinayno sidaasay samaysteen, way noo baaheen. Sacdiye Cabdi Caynaashe waayo, waa ina Geele, waa ilma Geele Betel. Ismaaciil Cumar waayo, ina Geele Betel ma waayo. Maxaa la yidhahdaa? Dhammaantood way isku raacsan yihiin mujrimiintu inay Ciise laayaan.
Inay Ciise barakiciyaan. Dee Dirdhaba inaad joogi baad moodi, Saalax Cumarow? Ma inaad guryaha Dirdhaba aad joogtid ee badhna dhaxalkaad ku hesheen? Ku kaloo waxaa jira garaca oo islaan xabashiyada dhashay oo sheegatay mooyaane, Gadabursi waxay sheegatay mooyaane, oo ina Geela Betelo isadna Dirdhaba jooga, dad ina Geela Betela oo weliba ah ina maxay ahayd, ina Caynaashe, Caynaashe kuwii laayey dadkeenna ee xabashada usoo horkacay, awlaadoodii weli way iloobi lahayn. Aniga intuu isoo wacay buu igu yidhi kaasi kaa maxaan beer uga sheegi? Odayga adeerkaaya maxaad u sheeganaysaa? Adeerkay dee anugu kama raba adeernimo. Qaran baa loo dhaariyey, dal baa loo dhaariyey, dhul baa loo dhaariyey. Adeerkay bay wada caayayaane, maxay u caayayaan adeerkay buu yidhi. Adu xaggee joogtaa? Etoobiyaan joogaa, Dirdhabaan joogaa buu yidhi. Waan soo waraystay, waa ilmo Caynaashe kaasina, waa garac. Gabadh walaal doonuu qabaa baan u malayn iyo mooyaane Yunis mas waxay tahay. Fadhi jaadle maaha oo lambara male, fadhigaa lacag lagu siiyaa. Ciyaalkaa Dirdhabe dhalinyarta ayaa loo wada dhigay halkaa inay ku baabiyaan Ciise, inay Ciise baabiyaan, ay dalkooga bixiyaan. Dirdhaba de cadowgaasaa nii fadhiya, ina buureeya nii fadhiya. Horta ay maqlaysaa bartay amba ka cadhoodana madaayaan saadi maxaad idhahdaaye way joogtaa ilma buureeye, ina buureeye waad garanaysaa hadda kadibiteega wax kale kama shaqeeyo. Siduu Ciise u kala diri lahaa, siduu Ciise u baabiin lahaa. Barbaarta raggii loo samaystay ee baabiyey kay haayeen waa ina buureeye. Sida u dhantahay waxay isku raacday dee Hiraab iyo Bafurlaba in annagana baabisa miya? Basaasa isku raacdeen. Innagaa baabi'iya, innagaa baabi'i. Ilaahay qof bini aadan haddaad ku seexdo, waxaad bini aadanka ka yeeshidun Ilaahay kaa yeelaa. Cidhibtiinna dambe hala sugo, cidhibtiinna dambe. Wallaahi bilah, anu qabyaaladna kuma haysto, xumaan kale uma hayo, waxba xumaani nagama dhaxayso, laakiin maanta xumaan baa naga dhaxayso. Ninka tolkay dhabarka ka toogtay dee anna waan tooganaya. Waa wada faamiy reer baana haysta cadowga. Waar maad cuntada maad boobtaan uun dhulka boobkiisa iyo arsaaqadiisa uun sidaa uun maad ku dhimataan. Weliba inaad intaad dalkaygii bahdisheen ood qarankaygii bahdisheen inaadna baabisaan ood qoryaha nuugu soo dhiibtaan cadowgaa diyaar u tihiin miya? Oodna baabisaan. Waa ina buuray waxa baabiyey, waxa baabiyey kaa kale nin sheegay farakhayna isadna ilmo Geela Betela. Farakh unbaa sanadkan nagu soo sii daystay wixii farakh dhulka jira. Tusaale ni tusaya, halkan ila eeg, halka ila eeg. Inaa farakhi oo dhan inii soo dirsaday oo la wada shaqaynayo, waxa caytamay o dhan waa wada faruur. Daawada kan waxbaa xagga niga tusiya meel meel aan la gelin. Qaar baa ugu hiilini Fuurlaba weeyaan, laakiin de anuma Fuurlabaan taaban. Nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. 10 jeer niguma celiyo inaan Fuurlaba u caayi buu moodi. Wuxuu la doonaya, waxaa loo matilayaa inaan reeraha Ciise laysku wada diro, laiscacaayo oon anigu caayo, oo isagu markii soo caayo waa Fuurlaba, Fuurlaba cay aan idhaahdo, oo isaguna Mamaasan ka caayo. Mamaasani waa Ciise, Fuurlaba waa Ciise. Adaa lagu tumaya, adaa layska kaa celinayaa, wiil iyo gabadhba. Daawada xaggan, xaggan la daawada, sug, xaggan la akhrista. Garac baa jira, oday sharaf leh oo Ciise anu inan uu Looraa dhalay iyo inan uu Looraa dhalay amba odayga Looraa, Ilaahay jannadii Farduusaa geeyey aniga iyo waalidiintayda iyo dhammaantooda. Ma waxaad mooday anigu inaan Mamaasan buu Ilaahay uga dhigay? War Mamaasan waa Ciise ayaa ku shaqaysta, ma taqaaniin? Waa waxaan nii sheegay waxa dalkiinni iyo dadkiinni laisugu kiindirayo. Anu garac ma yiidey, dhegaysa haddaba, anaa wax kuu sheegaya. Anu markaan leeyahay caayi maayana, waxaan sheegayaa islaantii Ciise ee bilcanta ku dhalatay ee dhashay odaygii Looraa xalaasha kaga dhashay kaa taaban maayo. Laakiin kuwa garuucda ilaan Looraa waa la garanayaaye, anu oday dhintay caayi maaye, inuu islaantii dhashaba garac ina Looraa lagu qorayo kuwaa maaha, kuwa garaacdaa maaha. Waxaanan caayin kuwa xalaasha ku dhashay. Adugu horta wax ma qortaa? Isuga waxbana tusi. Waa kan iyara kaadiye kaa ayga wata wey, waa kana wey, kan ayga wata oo noloshiisu baabaa tahay, Sweden ku noolaan kari waayo, Darmaarag u tegey. Ilan annaga Sweden dukaan keliya ta khamriga laga iibsadaa, Dukaan keliya atay ayuu khamrigu yaallaa. Daawo ayuu yaqaanaa biibasaa garaca. Taariikh baan aniga faamigeyga ahaayeen. Dee odagii Loora, ilaa jannada ha geeye, aqalkii macooyda iyo aabbahay ayaa beriiska laga siinayay intuu wax baranayay. Loora hadduu ku dhalay waxbaad baran lahayd de. Waayo, anu waxaan sugaya inaan xalaal ku dhashay. Anu xaggan ma fadhiyo, anu waxaan ogaya inaan xiniye leeyahay, xiniyahaygan ku fadhiyaa. Car ma soo gali kartaa sidaydoo ma hadli kartaa, wax ma iga sheegi kartaa? Daaha dambe ka soo baxa, nin raga ma tahay, daaha dambe ka soo bax. Laakiin Ciisaan ku baraya garacwa ka haddaba fuurlabada laba ninoo fuurlaba sheeganayo, mid fuurlaba run ahaa, midna qoti ahaa, ayaa isdiriray. Markaasuu markii kii qotigii laga roonaaday yidhi anaa holle, holleyna run bay moodayna, way dileen. Marka inuu nagu dhex dhuuman holle maaha, inuu nagu dhex dhuuman Ciisena maaha, waa garac weeye, garac weeye, garac. Waayo hadduu garac ahayn te anu qadiyadeedan ka hadlaynay, maxaa noo keenay? Xaguu nagala qaaday? Waxaa kaluu soo qoraan tusaya, isuga iikaada waraa kintiro kintira yara sug, waxbaan ku tusayaa. Xaggan ila daawada, xaggan aawe, sug, xaggan daawada. Ina yaroo Ciisaa u qoray, maxaa ina yaroo Ciisaa ku yidhi? War adiga maxaa Ciisaha kugu diray? Wiilal iyo gabdhaha Ciisaha ah maxaa kugu diray baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi aniga Gedabursii Canfare maxay ga qaadatay? Odaga Looraana magaalada Candhuufo ayuu ku dhashay. Dhulka Ciisaha waa loo dhashaaye, waa lagu dhashaaye, waa loo dhashaaye, laguma dhasho. Jabuuti cidi kama xigto Looraa. Meeshii adeeradii war Ciise uu diiday danaakiloy dhagayso, uu diiday Ciise garacii uu korsanayo oo dhan. Wuxuu yidhi haddii tolinimo qaadi karo, waayo abaal uu ka waayey. Marka waa waxaan la samaynayaan waa $100 iyo $200 oo khamri siisto ayaa la siiyaa. $100 iyo $200 ayuu khamri siisto ayaa la siiyaa. Anugu nolol baan samayste, anu nololna iguma gaadhid, anu xalaal baan ku dhashay, nolol iguma gaadhid. Guryaha intaa leeg baan ku jira, alxamdulilah, noloshaydaan samaystay anu. Adna waxaa tahay garac. Looraha ku mimirsiiyoon. Looraa waa oday Ciisa, Ilaah u naxariisto. Inaan Looraa caayo baad moodi on garacay anu? Ma waxaad moodi inaan caayo gabdhihii xalaasha uu ku dhalay, kuwa guruucda ama amba aan caayo inamada uu Looraa dhalay? Waxbay barteen. Hadduu adig ku dhalay waxbaad baran lahayd. Yurub baad joogtahay, wax baro maaha taamay oran. Te aniga walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhaleen inaan xalaal ku dhashay, kan hadduu ku nool yahay wakaa imaqlaya ina gulaal jaar bay yihiin. Canfar baa soo qortay commentaire intay sawirkayga soo dhigeen. Waxay ku soo qoray, mid baa ku soo qoray, haddaan maxay Jabuuti caynkan de, waayo xalaal baa laygu dhalo. Dee labadii wada dhashay, ilmaha xalaasha ku wada dhashay, dee dhiig baa ka dhexeeya. Markiiba wuxuu u soo qoray, Samatar ma keligiin baad ii haysataa buu ku yidhi. Ciisena uu ka dhashay, toddoba ninna uu la dhashoon anigu kow ka ahay waryaada buu ku yidhi. Canfartii buu u jawaabay. Anna haddaad la dhalatay ilmo Looraa, waxay ku tidhi qotiyad baa garcatay, ina Looraa maaha, walaalkayana maaha, hana sheegan, walaashaada aad sheegaysid baa sidaa kugu tiri. Markaa Ciisaan ku barayaa, garac baa tahay, garac. Garacow, Ciise waxbana kama bedeli kartid, waxbana kuma deri kartid, furlabana kuma diri kartid, mamaasana iyo furlaba iskuma diri kartid. Lacagta yar iska qaado. Nin raga haddaad tahayna, anu waxaan joogaa Skandinaafiyanka, Sweden baan jooga, kaala soo hadlayaa. Car nin raga, car ma lagu idhahda car? Waar anaa xitaa kuugu imanaye, halkaa baan joogaa idheh. Haddaad nin tahay dee labadeenna kii naaga waa la arki doonaaye. Waan sheegay inaadan inay Furuud soo weerartay, inuu dagaal dhacay, inay 10 dhimatay, waan sheegay. Waad mahadsan tahay. Maadaama ninkaas waa Fariid, ciyaarka oo miidhan buu daba dhigtaa. Wiil iyo gabadh wuxuu yahay ma garanayo. Inankaas qoraalka commentaire-ka soo qoray raga ma tahay? Waa kaa raggu maqlayaan. Ciise ma sheeganaysaa? Car Samatar, halkaa baan joogaa ku dheh. Waad og tahay inaan futada intaa farta kaa geliyo ku ursayni, waayo anu xiniyaan ku faanaa. Waxaan ku hadlaya waa xiniye. Waxaan adiga iminka kugu hanjabayna hanjabaadiga maaha, waa xiniye wey, waa xoog. Xoog baan kici kari laayahay. Ee car nin raga haddaad tahay, dar maarig meel kaleba maaha, stationkan joogaa ku dheh, caawadaa un dheh, beris caawadaa waan ku hayaa saddexda habeennimo xilligay doonto. Dhagahayga uun markuu maqlo halka aad joogto haddaan kuugu iman waayo, dee kintir baan leeyahay, sidaadaan kintir leeyahay. Isiga adaala waxaan tusaya waa kan.
Waa odayga intaa leeg uu ku gaboobay, wuxuu cimrigiisii ku dhammaystay xashiishad, sakhrad, khamri. Baasaboor male. Wallaahi waa jimce haddaan xabad beena aan ka sheego. Baasaboor male, sharci kuma leh. Anu waddankan maan joogin, intaa maan leekayn. Inan yar buu ahaayo dhallinyar wakaa intaa buu leekaa. Noloshii buu samaysan kari waayey. Ka kale hadli jiray sidaasi leeg nolosha muu samaysan. Ka kale garacaysanna lala dhalay kaasi afka dadka lama soo galabe. Waa nin wada garaacayaano Samatar baa la yidhahdaa. Haddaad aniga i arki kari laadiin, dee adreeskayga iyo wixiyga oo dhanba Facebookayga ku jiraa, dee maad ii timaadaan. Haddaan mee kaa sheegay kuwaasiba hay dilaan yidhahdeen maxaad noo ribaysa. Dhagaxaan kugu dhufan laakiin ano dhegta suga aado ana waxna tusay, waxaana tusayaa. Sug, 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 sug. Dee kumee? Waa kan, waa kan Kintaro, is dhegeyso, waxaan ku tusaya. Waa kan, waa sakhraanka. Suga. Isaga meeshaan dhigaan garan laayahay, sidaa soo bixiyo. Waa sugi, sugi, sug, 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 sug. Saan maahe, tan maahe, anaa la tusayay. Sug, waa garaca xagga joogtid. Anaa kuu sheeg waxaa tee rag baan waxu sheegayaa. Odaygan oday sharaf lu ahaa oo Ciise ah. Ninkana garac buu ku dhashay. Loora inaan lacaayo, inaa gabdhihii xalaasha uu ku dhalay lacaayaa la doonaya. Gacanta hala gelina. Waa garacan Geebuursi dee saantii ku dhashay Geebuursi waxba ma nacee ayaa maxaa waa kan ilaah nagu dhashay. Maasana nin xiniya lama tahay soo Ciise mamaasan kuma baabiin. Carnin haddaad tahay halkaa baan joogaa dhe. Haddaad i oranayna bal ani adareskaaga ii soo dir, anaa toos kugu imanaya. Weligaa qof loo hanjabo maad aragtay, anu kuma hanjabay, laakiin waxaan hubaa inaan siniinta ragga kuursiin doono. Wallaahi wabilaahi xiniya anu ku fadhiyaa, anu daah dabadii kama soo hadlayo. Ciisena kuma meeraysto, Furlabana waa Ciise, Mamaasan waa Ciise. Garac yahow, islaanta qotiyadii i dhashay, nin raga haddaad tahay car Samatarso, car Samataro, halkaa baan joogaa idhe. Aadda intaa baan kaga baxaya. War waxaan nii sheegayaa, 10 tobanna waa dhimasho, 7 ninna waa la qaatay, 10 ninna way soo yaacday magaaladii Tajoora. Maxaa la yidhahdaa, hubkii cuscuslaa oo dhanna danaakiladii way qaadatay. Dagaalkaabaa ka socda Tajoora. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, waana loogu talagalay. Dee reer Jabuutiyow, raggii galbeedka ku daafici lahaa garacdan oo miidhan buu ina Cumar soo kiraystay. Tu garacada oo la garanayn oo tidhaahda hebel maxay baa dhashay, Foosiyaaf case inanteeda inankeegaa ka dhalay. Adiga odaygii waalnaayo ku dhalee tareenka ka dawarsanayey yidhi odayga ay sheegayaani waa abtigay ee aabbahay ma ahayn. Marka adigu abtigaa kaa dhalay. Tuugo dhagayso, sucaa tuugo, adigu abtigaa kaa dhalay. Waayo abtigu ilma jidhi, maxaa la dhahdaa, nasabka isleh hadday foolxumadaa sameeyaan wax waalan bay dhalaan. Waa adiga waalan ee isku kala jawaabaya ee maraanta ah ee hooyadaa dhillo ku yidhi, ilaan waad xanuunsanaysaaye. Ma qof baa hooyadii dhillo ku idhaahda? Adoo miidhan buu in Cumarku soo kiraystay. Adigu abtigaa ku dhalay. Samatar walaashaabaa ku dhashay. Na walaashay waa walaashay, aabbahayna waa. Bal inaad sakhraansantood waalan tahay. Kolna waxaad leedahay aabbahaagii sakhraanka ahaa, kolna waxaad leedahay walaashaabaa ku dhashay, kolna waxaad leedahay hooyadaa cibaado. Goormaad waalan tahay? Dib isku dhegeysa bal. Waayo dee waalida waxaa kuu keenay adigu abtigaa ku dhalay. Adaa yidhi odaygii anigu aabbahaan ku niri waa abtiga iyo aabbahay maaha. Dee adigaa og, adigu hooyadaa kaa dhalay abtigaa, adiga ayuu hooyada abtigaa kaa dhalay. Aad baa idiin salaamaya. Sheekaduna waa sidaa, arrinkuna oo inoo bilaabmay. Inuu Cumarna mid baan u sheegaya, hadday baashi u macaan tahay, haddayba xabaddu ka dhacday Tajuura, haddii gam layska siiyo la islaayey, waa alxamdulilah. Fruud bal inuu wax been inii sheegayo. Waar annagu ma timir aas taallaan noqonay? Ma timir aas taalla ayaan noqonay haddaan Ciise nahay? Ka la dilayo waa annaga, ka la xidhayo waa annaga, ka gaajada loo xidhayo waa annaga. Aqli ma lihid Ciise. Anu maanta Ciisa galbeedka waxaan u sheegayaa, Farxa soo dhaqaajinina. Ciisaha Jabuuti iska cesha. Rag buu Ilahay naga dhigay, soo maa? Iska celiya. Rag haddaad tihiin iska celiya. Dee raggii ciidanka ahaa waa kaa hubkiini intaa loo gurtay. Zakariyii barasta lahaa ee jaandaanaka haystay soo laaya yidhi. Waa kayna Cumar laayay raggiinnii uu laayay. Life baan ku jiraa kuus, anaa kugu soo celin. Waxaan ii sheegayaa, intaa baan kaga baxayaa. Haddayna bilaabatay, annagana waa inoo khayr. Ragga Ciise inayna fikirayn iyo dumarka Ciise, ma ragga lagu yidhi fasax qaata si hubka loo dhaco, si ragga loo laayo.